War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus ayaa laga baqayaa magaalada Muqdishona waxay qarka u saaran tahay mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay isku qabtaan. Weliba aagag ayaa la kala xirtay, mucaaradkiina waxay hadda isku ballaariyeen Barmuudo ilaa iyo Shirkore, Melalaayo ilaa iyo degmada Cabdicasiis ilaa iyo xeebta Liido, iyadoona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo saraakiila oo Sanay Cabdulla Gaab uu ka mid yahay ay ku biireen safka mucaaradka. Jacfar oo isqarinaya bannaanka ayuu yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u hanjabay. Dhinaca kalena banaanbaxyadii waa sidoodii. Weliba waxaa la leeyahay dagaal ayaase ka sokeeyey in dhiig daato. Yabo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadirna waxa uu sheegay mucaaradka inay banaanbixi karaan, laakiin ilaa iyo saddex goobood ayuu afka ku dhuftay. Waxa uu yidhi intaasi meel ka baxsan mucaaradku kuma mudaaharaadi karaan. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoona Khayre ammaankiisa hadda si toosa loola wareegay. Sidoo kalena Shariif hadda uu ku sugan yahay xayndaab nabad ah, isagana amnigiisa la sheegayo in uu la wareegay Odowaa Yuusuf Raage. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa eegaynaa. Soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa labada dhinac, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, waxay la soo kala baxeen gawaarida dagaalka, waxayna diyaar u yihiin in colaad la isla aado kadib wadahadal dhacay oo haddana wax lagu keeni waayey oo natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil siyaasadeed intuba kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xukun maroorsiga uu doonayo ayaa waxaan oo dhan ay ku dhacayaan, iyo sidoo kale inuu kursiga ku fara adeegayo iyo halka sano ee dheeriga ah uu samaystay iyo doorashada qof iyo codka ah ee uu ku mintidayo, sidoo kalena uu ku fara adeegayo. Hore ayuu u sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisaba in doorashadan darteed dhiig ay u daadinayaan, dagaalna uu u dhacayo, islamarkaasina wax la xeerinaya aysan jirin. Waxa ayna sheegeen in teendho dambe aan lagu laabanayn oo dhinaca kalena halkaasi aan laisku dooranayn, doorashadii dadbaneydna laga soo gudbay, markaana laisla aadayo qof iyo sidoo kale cod. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helaynaa erge uu dirsaday in ay la soo laabteen wax markaasi aan macno ku fadhin, oo mucaaradkii waa ay diideen baa la leeyahay in markaasi ay aqbalaan in banaanbaxa ay joojiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay ilaa iyo saddex goobood in banaanbaxyada ay ka dhacaan oo lagu soo koobo, ciidamada dowladdana ay ilaaliyaan ama waardiye ay ka noqdaan oo ay sugaan ammaanka dibadbaxayaasha. Ergadaas waxa ay la fadhiisteen Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre, laakiin waa ay kusoo hungoobeen ayaga oo gacmo maran, ayayna dib ugu soo laabteen Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaan xog ku helaynaa talo inay farihiisa ka baxday oo hadda wax uu gacmo ku haya aysan jirin, keliyana arrintu ay noqonayso ama dagaal ama heshiis. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku badbaadi karaa baa laleeyahay in uu soo istaago warbaahinta, islamarkaasina uu yidhaahdo doorashadii qof iyo codka ahayd waan ka laabtay, mucaaradku waa inay joojiyaan banaanbax. Sidoo kalena uu yidhaahdo waan ka laabtay muddo kororsigii halka sana ahaa. Soomaaliya markii aad joogto waxyaabo badan ayaa indhahaagu qabanayaan ama aad la kulmaysaa ama aad arkaysaa. Weliba in xukun si markaasi fudud in la isaga haysto waa ay adag tahay baa la leeyahay Soomaaliya gudaheeda, oo Soomaaliya dowladnimadii iyo qabiilka ayaa isku dhex jira, waana la kala saari la'yahay. Weliba tan iyo markii dowladnimadeennii ay burburtay 1991, qabiilka ayaa waxa uu ka xoog badnaa dowladnimada. Hadda dowladnimadeenna waa soo hagaagaysaa, soo kabasho ayaan ku jirnaa. Sidaas oo ay tahayna weli waxaa la sheegayaa in qabiilka weli markaasi uu ku dambeeyo qulubta shacbiga Soomaaliyeed. Ciidanka xitaa oo dowladda ay ku tashanayso waxa ay salka hoose la gelayaan qabiil, oo haddii dagaal qarxo oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, ciidamada halka ay aadayaan waa la garanayaa oo waa laga warhaya. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo shalay isaga oo taliyaha xoogga ah Farmaajo rabay inuu kursiga uu ku hayo ciidankii Badbaado Qaran ee wakhtigaasina ay isqabteen, ayaa maanta Badbaado Qarana oo dhanka Shariifku saf ah, oo waxa uu doonayaa baa la leeyahay in uu soo afjaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa. Waxa uuna aad uga xun yahay in Xasan muddo kororsi uu samaysto, sidoo kalena uu sii joogo Villa Soomaaliya. Odawaa waxa uu ka dhex arkaa mustaqbalkiisa dambe ee dowladda in uu ku dhex jiro Shariif Sheekh Axmed oo noqda madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay isku heeb yihiin ama qaraabo hoose ay yihiin. Guriga markaasi Shariif hadda uu ka degay Miranaayo, oo ah daarta Cali Mahdi oo ku taalla xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaa tegey Sanay Cabdulle, waxaa tegey Odawaa, waxaa tegey Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo mas-uuliyiina.
Shariifna kulamo ayuu la qaatay oo looga arrinsanayay abaabulka socda iyo sidoo kale mudaaharaadyada dhacaya maalinta berita oo Khamiis ku beegan 4ta bisha Juun. Isku soo wada duub, Mirinaayo ilaa iyo Barmuuda ilaa iyo dhankan Howlwadaag waxaa ka soconaya is aruursi ciidan iyo sidoo kale in hub markaasi la isku qaato. Weliba Kheyre waxa uu joogaa baa laleeyahay meel mitiro ama markaasi kilomitiro u jirta Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase is leedahay Muqdisho xaaladeeda waa ay ku dambeyn doontaa, iyadoona ay xusid mudan tahayba in shacabkii hadda ay bilaabeen inay qaxaan oo ay barakacaan, alaabahoodana ay ku guraan gawaarida loo yaqaano dameer Habargidir? Muuqaalka laagaray sii share garee, sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo aad aragtid laami dhismaaya, niyadaadu waa farxaysaa. Waxay ku farxaysaa waxaa kuu soo baxaya canshuurtii aada bixiday in maaragta dalkaada lagu horumarinayo. Sadaqay kuu tahay, dowladnimada oo aada garab istaagtay kuu tahay, dalkaada oo dibudhiskiisa aad ka qayb qaadatay kuu tahay, sharaf iyo qiimo ayay kuu tahay markaa canshuur bixiyo tahay. Oo weliba hadda canshuurta markii la bixiyo, waa aragteen, dukumentiyaa la issiiyaa. Inta layska tuuro lacagta lagama tago. Dukumenti caddaynaya inaa canshuur bixiyo tahay ayaa horta guriga kuu yaalla. Berri markii lagu yimaado oo dowladda ay kuu timaado, markaad la soo baxday intaasoo dukumenti oo isku lifaaqan oo canshuurta aad ku bixiday, waxaad ka fiican tahay midka canshuurta la dhuuma jira maalin kasta oo canshuurta aad bixin jirin aad ka fiican tahay. Intaas oo sabab oo aan soo sheega uga fiican tahay. Marka bulshooy, canshuurta aan bixino. Amniga aada aragteena laga shaqaynayaa, mushaaraadka ciidamada la siinayo adinkaa bixiya, midka dowladda la siinayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada adinkaa bixiya, iyo inta kaleo in la midkaahoo Soomaaliyeed. Sidaa darteed canshuurta aan bixino meel kastoo aan joogno. Waxaa noogu siyaadaya canshuur la bixinaya. Haddaa aragtid, kala dambeyn ayay muujinaysaa, dowladnimo ayay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xadaarad iyo horumar iyo dalku meesha u socdo ayay muujinaysaa. Haddaad aragtid waddankan, miyaa sanada ka hor aada aragteen canshuurta aa aragteen oo koobka shaaha aa cabayo canshuuraa saaran? Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Ma sanadyo ka hor ama bilo ka hor ay jiri jirta canshuurtaas? Ma jiri jirin. Waxay muujinaysaa meesha dowladnimo ay marayda. Maanta ganacsiga markaad tagtid oo aad gadatid hal shaar aad gadatid, ama maaragtay gabadho ay gadato hal saaka ay gadato, canshuuraa saaran. Cid kaa xoogta ma jirto, cid kugu qasabta ma jirto. Dowladnimada ayaa maaragtay ku tusaysa, dowladnimada ayaa ku baraysa. Marka canshuurta aan bixino, canshuurta haddaan bixino, guryahan oo kale iyo kuwo ka fiican aan dhisaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Muungaab hogaamiyo, visionkiisa iyo aragtidiisa waxay tahay inuu hormariyo magaaladan, degmooyinka, gaar ahaan meelaha bulshada loogu adeegayo inuu qurxiyo oo hormariyo. Qofka muwaadinka markuu yimaado xafiiska loogu adeegaya, waa waajib inuu qurxoon yahay, inuu u eg tahay meel dowladeed qofkaan inuu yimid inay u eg tahay. Sidaa darteed bulshoy, dardaarankaygu wuxuu yahay canshuurta aan bixino si aan maaragtay dowladdeena u garab istaagno, muwaadinnimadaada kor aad u noqoto, dal jacaylkaaga iyo maaragta dalkaagana aa kor ugu qaadi. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay magaaladan dhismayaasha aan ii sheegay ay ka socdaan, wadooyinka ha noqoto, dhismayaasha kaleoo shacabka iyo bulshadu ay dhisanayaan ha noqoto. Shacabka dhismayaasha ay dhisanayaan meel amniyaa horta dhisma ka dhisma, meelaha amni ahayn magaaladan miyaa dabaqyada aragteen ay dhismi jireen? Magaaladan miyaad inta aad aragteen oo moolal iyo laisugu faanayo laisugu faani jiray? Magaaladan miyaa hameen furnaa jirtay? Magaaladan miyaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada xilligay rabaan ay soco kareen? Magaaladan miyaa damaashaad ka jiri jir? Magaaladan damaashaadka a aragteen, horumarka a aragteen, ama ganacsiga ha noqdo ama ha noqdeen maaragtay bulshada maqaayadahooda iyo caweyskooda iyo xafladahooda ku mashquulsan ha noqotay, ama ciyaarahooda dhallinyarade, horay uma jiri jirin. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen bulshoy? Amnigay ku yimaadeen. Dhagihiina inaad furtiinaa la rabaa. Wixii aan soo marna waa ogtihiin, magaaladan waxay soo marta waa ogtihiin. Dadka sideedaba dowladnimo ayaa na deeqda.
Meesha maanta aada aragteenna dowladnimaana keentay. Waxaa laynka rabaa, waxaad maqlaydeen maalmahan mucaaradka iyo dowladdaa ishaysta. Mucaaradka iyo dowladdu waa isqabsan karaan, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dowladdu wadahadalay ogoshahay, wadahadallay furtay, horeyay u socdeen, haddeeray socotaa, haddeeraa gogla fidsan yihiin. Adinka waxaa laynka rabaa bulshada dowrkiina rabaa inaan idiin sheego oo aada qaadateen, horena waa u qaadateen. Dowrkiina wuxuu yahay amniga inaad ilaashatiin, dowladnimada ilaashatiin, qofka kasoo horjeedana inaad tiraahdiin ma rabno. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho meel fog ayay ka timid xaqiiqatan. Magaaladan waa la isku qarxi jiray, waa la isku dili jiray, maalin Ilaahay daa'imo dhiigga ayaa quba jiray, shacabkaa lagu lay jiray, hantidoodaa lagu baabi'i jiray. Intaasna waxay ahayd balaayo isku dhex dhuumayda. Fitno sideeda, alfitnatu naaima lacana lah, fitnada sideedaba hadday kacdo lama deji karo. Sidaa darteed waa inaad fitnada ka hortagtiin, waa inaad fitnada diidiin, waa inaad ammaanka ka shaqaydiin, waa inaad hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo maamulka la shaqaysiin. Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu banaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladda waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxaayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshoy, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timi. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tiraahdiin odayaalow dagaal ma rabno, magaaladana fawdo waa ka soo kabsatay, waa ka soo kortay, waa ka dhisantay, fawdaha noo celinina. Adinkuna ilmihiina iyo wiilashiina iyo dadkiina sideedaba waa inaysan fawdadaas aysan ka qayb gelin. Banaanbaxa nabada meesha lagu qabanayana waa la yaqaanaa. Wixii intaas ka sokeeya oo fawdaa magaalada Muqdishona ma ogolaanayso dadkeedu, maamulkeeduna ma ogola. Adinkuna waxaa laynka rabaa intaas inaad ka fooltignaatiin, aragtidaas lahaatiin. Wallaahi haddii ay magaaladan fawda ay timaado, kuwii dadka lay jiray ayaa kusoo dhex dhuumanaya oo raba inay meeshoodii ka bilaabaan oo guryaha dudumiyaan oo ganacsiyada dudumiyaan oo dhiigga dadka ay qubaan. Waxa laga soo gudbana waa intaas. Quruxda magaaladan iyo sharafta magaaladan waxay ku jirtaa amni iyo horumar ay ku jirtaa. Bulshada waxaan isku ognahay dowladnimada inaad garab istaagteen, waxaan isku ognahay inaad amniga garab istaagteen, waxaan isku ognahay maamulka inaad garab istaagteen. Fawdo maya, diida fawdaha ka hor imaada. Annagu ilmalihin waxun sheega, wax qaldan sheega, laakiin waa inaad sheegtiin waxa danihiina. Danihiina waxaa ka mid ah dalkan inuu dhismaayo, horey u socdo. Haddii aan sideedaba fawdo iyo isgarab orod wax ay noo taraydo, waa soo marna, waana soo aragna waxay ahayd. Magaaladaanaa soo martay, magaalooyinka kalaa soo maray, Soomaaliyaa soo martay. Sidaa darteed waa inaana dib u noqon. Shacabka ayaana markasta xaakima. Dowladdu waxa ay qabatana waa ujeedin, meesha ay maraydana waa ujeedin. Doorasho aan qof iyo cod ahayn, Doorasho oday uu soo xulaayo, doorasho maaragtay qof qof uu wata imaanaya, waa soo dhaafnay. Inaan dib ugu noqonana ma rabno. Waa aragteen dalkoo dhan niman dhallinyaraa ka soo baxday, hebel iyo hebel iyo hebel kale lahayn, meel kasta dhallinyaraa ka soo baxday. 900, 390-ka xildhibaan oo golaha deegaanka ee magaalada ka soo baxday waa dad dhallinyaraa oo Soomaali kala duwan ah, oo qof wata aan la arag, oo ayagu codkooda inta raadsado bulshadooda dhex gala soo baxay. Horta doorashada qof iyo qodkaa laydiin sheegaya waxay horseedaa ammaanay, horseedaa horumaray, horseedaa adduunyadu inay u aragta dalkeena inuu yahay dal xadaarad iyo ilbaxnimo gaaray ayay keentaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin bulshada reer Xamar Jajab.